Isimada sharafta mudan, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha garsoorka, xubnaha golaha deegaanka, madaxda dowladda, nabadoonnada, guddoomiyaha gobolka Nugaal, nabadoonnada xaafadaha, saxaafadda iyo waxgaradka halkan isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah inaan furanayno kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee caasimadda Puntland. Waa golaha ugu cimriga dheer golayaasha deegaamada ee Puntland. Mudanayaal iyo guddooma, salaan qiimo badan. Waxaan Ilaah uga mahad celinayaa in kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka ee degmada Garoowe maanta si habsami ah inoogu furmi doono halkan aan joogno innaga oo nabad ah. Mudanayaal, muddadii u dhexaysay kalfadhigan aan maanta fadhino iyo kii ka horreeyey, waxaa degmada Garoowe u qabsoomay waxyaabo badan oo waxtar leh. Waxaa kaloo guddiga joogtada ahi si kumeel gaara u sii ansixiyeen xeerar loo baahan yahay in golaha la hordhigo, isla markaasna laga ansixiyo. Waxyaabihii degmada u qabsoomay labada kalfadhi dhexdooda waxaa ugu waaweyn, mudanayaal, waxaa caasimadda loo sameeyey xeerka tayaynta amniga caasimadda iyo ciidankii fulin lahaa, taasoo wax weyn ka beddeshay kana beddeli doonta muuqaalka, milgada iyo maqaamka caasimadda dowladda Puntland. Waxaa mahad gaar ah aan u celinaynaa madaxda dowladda ee dadaalka dheeriga ku bixiyey hawshan dhexalgalka ah. Isla markaasna waxaa doorka meellaawaana ka qaatay maamulka degmada, ciidanka amniga, guddiga amniga gobolka, mudanayaasha golaha deegaanka, xaafadaha iyo waxgaradka magaalada Garoowe. Mudanayaal, waxaa socda, mudanayaal, waxaa la bilaabay haddana weli socda howlgal lagu bannaynayo dhulka guryaha dowladda ee sida sharci darrada ah afaafkooda loo degay. Waxaana rajaynaynaa in howlgalkani wax weyn ka soo kordhin doono bilicda caasimadda, milgada iyo sharafta caasimadda. Mudanayaal, waxaa socda dhismaha kontaroolada magaalada Garoowe, kuwaasoo kontaroolka waqooyi iyo kontaroolka koonfureed heer gabagabaa marayaan, kontaroolka dhinaca barigaana insha Allahu tacaala hawshiisa dhaqso loo bilaabi doono. Mudanayaal, waxaa dadaal badan loo galay. Mudanayaal, waxaan qorshayn iyo naqshadayn loo sameeyey qaybo ka mida dhulka magaaladu ay ku fidi doonto mustaqbalka dhow insha Allah. Waxaana qorshaysan in qaybaha dhimanna la gaarsiiyo haddii Alla idmo. Mudanayaal, waxaa dadaal badan loo galay sidii dowladda hoose ee Garoowe u noqon lahayd mid isticmaasha aaladaha casriga ee la yidhaahdo e-governance. Waxaa hore loo isticmaalay oo loo meelmariyey nidaamka xisaabaadka ee la yidhahdo IFMIS iyo dallacaadda biilasha guryaha iyo ganacsiga oo billing system iyo nidaamka dhulsugaha ama GIS-ka la yidhaahdo. Waxaana la casriyeeyey waraaqaha mulkiyadda dhulka ee loo yaqaano sabrloogada. Mudanayaal, madaxda iyo shaqaalaha caasimaddu waxay qayb libaax ka qaateen dib u furista waddada weyn ee halbowlaha isku xirta Puntland ee laamiga ah, kadib markii roobab daadad wata ay gooyeen. Mudanayaal, waxaan duqsiga iyo kaneecada ka buufinay xilligii roobka ee suuqyada waaweyn ee magaalada iyo xaafadaha magaalada, kuwaas oo in badan hoos u dhigay dhibaatooyinkii caafimaad ay keeni lahaayeen. Shaqaalaha degmada Garoowe ayaa lagu sameeyey tirakoob iyo dib u habayn baahsan, waxaana loo sameeyey amargoyn iyo faylal ama xogtooda lagu kaydiyo shakhsiga ah in la kaydiyo, nin walbana faylkiisa loo furo. Waxaana hawshaas qabtay khubaro takhasus ah oo habka khubaro takhasus ku ah habka shaqada iyo shaqaalaha oo buug dhaxalgal ah na ka diyaariyey.
Mudanayaal, shaqada degmada waxaa ugu muhiimsan ilaalinta nadaafadda, bilicda iyo caafimaadka bulshada. Haddaba si aan u gudanno waajibkaas, waxaan xil gaara iska saarnay nadaafadda magaalada iyo ilaalinta bilicdeeda. Waxaase lagama maarmaan ah in xal waara loo helo ururinta xashiishka, maadaama magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fidayso. Mudanayaal, waxaa la baneeyey meelo ka tirsan magaalada kuwaasoo bilicxumo iyo amni darro ku hayay magaalada. Suuqa Injidana waxaa laga furay waddo weyn oo laami ah, taasoo loogu talagalay in lagu badbaadiyo hantida dadweynaha marka dabdhaco ama dhibaatooyin kale ay dhacaan. Mudanayaal, waxaa si rasmiya loo howlgeliyey waaxda dabdemiska caasimadda. Shaqaalaha waaxdana waxaa la siiyey tababarkii ay u baahnaayeen, haddana waxay ku jiraan heegan 24 saaca, waxaana loo sameeyey lambaro khaasa oo si deg dega loo wici karo iyadoon qofka telefoonkiisa lacag ku jirin, kaasoo ah 998, iyo lambar landline oo mar walba la wici karo heegana oo 84 iyo 4 halaad ah. Balse caqabad ayaa waxay ka haysataa dhinaca xarunta ay degan yihiin, maadaama ay hadda ku jiraan guri kiraa. Waxaa la dhisay guddiyada tuulooyinka oo wakhtigoodii xilhayntu hore u dhammaaday, waxaana qorshaysan in shir dardaaran isbarasho ah loogu yeero xilliyada soo socda. Waxaa kaloo kormeer lagu sameeyey qaar ka mida tuulooyinka ay boholuhu ka dilaaceen xilligii roobka. Mudanayaal, waxaa hoggaanka magaaladu safar shaqo oo meeldhalay ku tegey dalka dibaddiisa, waxayna kulamo la qaateen madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo hay'ado kale oo adeegbixiyayaal ah. Waxay kala hadleen sidii degmada looga gacan qaban lahaa howlaha u yaalla, korna loogu qaadi lahaa xiriirka iyo wada shaqaynta beesha caalamka. Arrimaha qorshaysan. Mudanayaal, waxaa hadda gacanta lagu hayaa 7 waddo oo laami ah, kuwaasoo eher gabagabaa maraya, sanadkan inay dhammaadaan ayaa qorshahaya. Mudanayaal, waxaa kaloo qorshaysan 4 laami oo kale iyo buundada isbitaalka oo dhowaan la bilaabi doono haddii aan la yidhaahdo. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in caasimadda loo sameeyo biyo macaan, kuwaasoo daraasadoodu bilaaban doonto sanadka soo socda haddii Rabbi idmo, fulintooduna ay noqon doonto sanadka ka dambeeya. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in la fidiyo naqshadaynta magaalada iyadoo la adeegsanayo nidaamka casriga ah ee GIS-ka. Dhulkana waxaa laga jari doonaa dhul danguud loo asteeyey oo 30% ah, si xaafadaha cusub ee dhismaya u helaan adeegga ay u baahan yihiin. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in magaalada loo sameeyo hagaha guryaha ama address system, in guri walba address loo sameeyo haddii Rabbi idmo, iyo nidaamka boostada ama post code, lambar la siiyo boosta ah, kaasoo sahlaya in waraaqaha la gaarsiiyo guri kasta marka loo baahdo. Mudanayaal, waxaa wax ka beddel lagu samayn doonaa habka soo saaridda iyo kaydinta waraaqaha dhalashada, dhimashada, lahaanshaha dhulka, laysamada ganacsiga iyo laysamada guud haddii Rabbi idmo. Mudanayaal, waxaa qorshaysan in magaalada loo sameeyo nidaamka biyo kasaarka ama drainage system, kaasoo daraasadiisu bilaaban doonto horraanta sanadka soo socda haddii Rabbi idmo, kadibna loo howlgeli doono sidii loo fulin lahaa. Mudane, inkastoo ay u baahan tahay kharash iyo howl aad u tiro badan, haddana waxaan awooddeeda u dambaysay saari doonaa sidii loo heli lahaa waddo gargudub ah oo magaalada dhaafsiisa gaadiidka safarka ah iyo buundo gaadiidku ka gudbo oo culayska la qaybsata kuwa hadda jira. Caqabadaha degmada haysta. Mudanayaal, waxaa jira caqabado badan oo magaalada soo wajahay muddadii labada kalfadhi u dhexaysay. Inkastoo kuwo badan laga gudbay ama xalku meel gaar ah loo helay, haddana waxaa jira kuwo weli taagan, islamarkaasna saameyn ku yeelan doona horumarka iyo howlaha degmada ka socda. Kuwaasna waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Arrimaha dhulboobka.
Arrimaha dhulboobka ka socda magaalada iyo daafaheeda, kuwaasoo sababay xaalado amni xumo iyo isku dhacyo joogto noqday. Waxaa kaloo jira burcad caadaysatay inay dhulka dowladda isku dayaan inay boobaan. Mudanayaal, magaaladu ma laha nidaamka biyasaarka ama drainage-ka. Sidaa awgeed waxaa dhacda in magaalada daadadku waxyeeleeyaan waddooyinka magaalada iyo hantida dadweynaha ay gaarka u leeyihiin. Mudanayaal, dadka qaarkiis ayaa xirta jidadka la bixiyey ama ku soo durka ama si gaara u isticmaala dhulka danta guud loo reebay. Sidaas darteed waxay ka dhisaaneen sandaqado, bullaacado, buulal, berkado iyo waxyaabo la mid ah, kuwaasoo markaas ciriir geliya waddooyinkii iyo quruxdii magaalada. Dakhliga soo gala magaalada oo aan ku filnayn adeegga loo baahan yahay in la qabto iyo coraartii caasimadda loo qoondeeyey waan sidii loogu talagalay loo helin. Sidaa awgeed waxyaabo badan oo maamulka u qorshaysan ayaa laga yaabaa inay u fuli waayaan sidii loogu talagalay. Mudanayaal, xafiisyada degmadu ku shaqayso waa kuwii laga dhaxlay dowladdii Soomaaliya. Magaaladuna waxay aada u kortay xilligaas intii ka dambeysay. Sidaa awgeed waxaa cidhiir noqday halkii ay dowladda hoose ku shaqayn lahayd, waxaana lagama maarmaan ah in dowladda hoose ee Garowe hesho meel deeqda oo ay ku fulan karto howlaheeda shaqo. Ugu dambayntii, mudanayaal, arrimaha dowladda hoose ee Garowe u qorshaysan iyo wixii hore loo qabtay laguma soo koobi karo hal khudbad iyo hal qoraalo kooban, balse waxaan kusoo gudbin doonaa qaababka kale ee xogta lagu wadaago ee mass mediaha. Haddaba xilligan ay hadba xilliga ay ku habboonaato, balse hadda nala daawada film yar oo ka sheekeynaya waxqabadkii degmada 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Mahadnaqayaa shirka quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen, uu kow ka yahay duqa magaaladu xafidahullah, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, xoghayaha, wasiirada, haweenka, golaha deegaanka, cuqaasha, isimada sharafta leh, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase. Waxaan dhammaantiin ku salaamayaa salaata islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah. Guri dowladeediyo hanti ay duliyo hoos dadku wada lahaayeen ka deganow iskaga guur. Inta aan lagugu dumin ama daadku kula tegin, meel kale u diga rogo. Bilicdii dalkaagiyo danta guud ha dhaawicin, kuna dayo asaaga. Ciidamada dirayskale ee hawsha loo diray la dagaalan hays oran, haysdilin waxna ha dilin, dembiyuusan ku iman, sharcigana haddaba marin. Arrintaasi diidmiyo dacwad iyo malaha dood, waxataa daliilu ah isimadii dalkeenniyo duqaydiyo waxgaradkii qalinkay ku duugeen. Maansadu danguudiyo waa daawo nabadeed, waa inaad dareentaan dulucdeedu waxay tahay guri dowladeediyo hanti ay duliyo hoos dadku wada lahaayeen ka deganow iskaga guur. Inta aan lagugu dumin ama daadku kula tegin, meel kale u diga rogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Jaamac Dheere. Waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Abshi Cali Halow, welcome.
Inta ka soo qayb gashay xafladdan oo ay ugu mudan yihiin isimadu, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynayaa ka fadhiga 27aad ee golaha deegaanka. Waa soo dhoweynayaa.
Waxaana leeyahay kuwii shaqadooda hanta oo sida ay tahay u qabta Allaha idinka dhigo. Haddii aan taa intaa kaga gudbo, waxqabadka anigu waxaan siinayaa oo maamulka gobolka, maamulka degmada. Waxaan leeyahay wax fiican bayna tuseen, Ilaahay baa mahadle, waa uga mahad celinayna. Waxaa halkan ka muuqanayay waxqabad ballaaran oo muddooyinkii hore oo aynu joognay aan ina soo marinin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo, halkaa iyo halkasii fiican baan idiin rajaynaya. Halkan waxaa ka muuqanaya hadday guddoomiye degmo tahay, hadday maayar tahay, hadday ku-xigeenkiisa tahay, hadday golahoodii deegaanka tahay, hadday agaasimayaashii tahay, hadday xogayahoodii tahay, waxaa ka miiqanayay iyagoo mar walba shaqooyinka la qabanayay iyagoo oo taagan oo qorraxda u taagan. Ilaahay baa mahadle, waa wax lagu farxo. Abaal ay leeyihiin iyagu ma siinayo anigu cid kale. Waxaan leeyahay waxaan idinkula dardaarmaynaa halkaa iyo halkasii qiimo badan. Annaguna haddaan shacabka reer Garowe nahay gacan baan idinku siinaynaa haddii Alla idmo. Dhinaca kasta oo aad kaalmo uga baahan tihiin ama shaqo uga baahan tihiin, waxaan anugu kolley ballan qaadayaa, qof baan hayo, inaan idinku garab istaago haddii Allah awoodale oggolaado. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo khatimo. War guryaha dowladda ama hantidii dowladdu ay lahayd aynu bannayno, aynu bannayno. Innagay waxtar inoo tahay, innagay wanaag inoo tahay, magaaladeenna bilicdeeda bay waxtar u tahay. Waxaan leeyahay aan bannayno, aan bannayno. Oo haddeer nin halkaan layga tusayo oo lagu yidhi guri uu leeyahay baa la dumiyey. Wuxuu yidhi ummadda waxaan ka codsanaya wixii hore oo aan ku soo shaqaysanay halna la cafiyo. Naanaystiisana qaar magacii kale hadda wuu iga maqan yahay, naanaystana inaan sheego ma rabo. Waxaan leeyahay isagana aan cafino, oo kolley inteenna wax ku leh oo joogta hadda oo codkayga maqlaysa, waxaan leenahay aan cafiniyo. Kolba aniga cafiya masaaxo buu iga yahay wixii aan ku lahaa inta uu ku shaqaysanayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abshir, aad buu mahadsan yahay.
Marti sharafta inta kale oo magaciisa ninkaan aana garanayn ma tirin karee, dee raalli ha ahaado. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay maanta kalfadhigan dowladda hoose wax dhintay iyo wax noolba waana tuseen. Hase yeeshee wixii ay qabteenna waa soo bandhigeen. Soomaali nin kastaba waxa farsamada ha lahaado, laakiin haddeer wixii ay wanaajinahayeenba waanu islahayn waxa dowladda hoose ah. Waxaa moodaa in waxa weeye dowlad ka sarraysaa ku shaqaynayso, iyagiina ay hawsha maahane magaceeda ka maqan yihiin. Intaa dowlad hoose ogow, annagu intaa dowlad hoose intaan u igmanay inta haddeer waxa weeye waxa dowladda dhexe haysa weeye, laakiin iyagu hawshay leeyihiin oo boorkay leeyihiin, laakiin maamulka meeshii lagaga wareejiye waa noogey, kamana ay hadlin war hawsha annagaa le maayo. Intaa kadib waxqabadka wax allaala markii aa wax soo bandhigtaanin waxaanu nidhaahna allow yaa weligood u daaya, laakiin wuxuu bandhiga iyo muuqaalka labada mid walbaba annaga bandhigaa noola fiican. Waxaad duminaysaa nin iyo boorkaa ku jidhaan iyo saa wax leedihiin iyo qalalabta iyo waxaan u malaynahayaa waxa noo tusaysaa nin waa xoogaha laydiin kaadiye weeye, laakiin waa nasiibkiin haddaa heshaan. Dowlad hoose waa shaqaynaysaa, boorka iyo siigada iyo dhibta haysata iyo dhididkana waa u jeednaa, laakiin waxaa hadda waxa la duminahayo waa arkayseeno maamulka Puntland waxaa la dhisay meel waliba iyadoo bannaan.
Haddeerna dadkaa arkayseen agoomaha meeshay dejiyeen baa lagu soo jeesay, dhul kale haddii la waayay. Maalintaasna raggaas dhulna waa hayay, agoomahana meelahay dejiyeen waa meelaha aynu naqaan wey. Waxaan u malaynayaa qof aabbihii nool yahayo maalintaa kaa meel la dejiyey, waxa wax lagu duwanayaan waa u jeedeenoo madaafiic baa wax lagu duwanayay markaa Puntland markay wax bannaysanaysay oo guri keliya iyo jid keliya dowladnimo ay doonaysay. Maantana wax bannaanka ka dibooday waxaa jira cagafaa jira, cid ay u tiro kooban tahay iyo cid kale oo ay joogtaana ma jiro. Intaa kadib dhulkii bannaanka ahaa dowlad hoose far waa saari weyday. Hadde waxayan u saarayn kulli iyada ansixisay, meelaa qof ansixisana kale inaad ku noqotid haddee waa istilaysaaniina suurtagal maaha. Waana ma ay odhan war dhulkan ma lihidin, waa ku habsateen, ma lihidin, annagaana dowlad u ah, annagaana wax nala ka weydiinahay. Dowlad weliba waxay qabataana waxay la tahay iyadaas baawarkeedii iyo waxa sharafteeda leh maamul kasta intuu gaaro. Maamulkan wuxuu ku soo beegmay meelu dumiye maahan, meel bannaan waa waayay, laakiin waa shaqaynayaan hadduu inkastoo wasiiray haddii Ilaahay kuu ron yahay dadaan waa dowladdii dhexe weeye waxa dhulka duminaysa. Annaga waxaan doonaynaa inaad dowladda hoose ku wareejisaan. Dowladda hoose haddii dowladdii dhexe wax duminaysa, dowladda hoose maxay qabanaysaa? Magaceedusa muxuu yahay? Ha ka qaadinina ee tiinii ku ekaada, waxaa tihiin dowlad dhexe. Waxaan doonaynaa inaa uga baxdaan, sababto ay tahay dowladda hoose waa lala xisaabtamaa shacabkana. Waxa weeye dowladda hoose hal nina maahan, inta kale annagaa keenna. Dee se ula xisaabtamaynaa haddii waxa dowladda dhexe la wareegto? Waxaan doonaynaa nadaabkooda inaan laysku xadgudbin. Haddii laysku xadgudbana hadde waxay noqonaysaa dee dowladdii wixii o dhan waa isku dhex yaacaysaa. Wax kala saar, dowladda hoosena nadaabkeeda iyo shaqadeeda ku soo wareejiya. Dadka xigoo la shaqaynahayaana waa annaga. Ma ahan in dowladda dhexe waxa ciidamaintay ku wareejiya tidhaahda annagaa dhulka u talinay. De marka waa dhammaaday. Aniga maxaa ii qabatay markaa? Dee waa dhammaaday. Ma waxba ii sheegtay? Waxa ii dhibtay yaa telefoon sideedaan aniga wayga caadiyo waxaasaad leedahay. Intaa kadib dowladda hoose shaqayna tusaysaa meel walbaana waa gaadhay. Haddeer toobalayna waa arkaynay, meelay dumisay waa arkaynay, waxay qabatay oo badan waa jiraaniin. Laakiin kaad iyadoo shaqadeedii waddaa baa dowladdii dhexe soo dhex gashay see aniga ilaahay. Mideeda kale, dadka dhulka laga duminayo, dowladda ha ahaato, dowladda hoosena ha ahaatee, meeshii la geyn lahaa waxaan doonaynaa annagu shacabka odayaashiisii baanu nahay in la helo. Laakiin kaa iska dumiyo ka dhaqaaq maaha dadku maaha. Qofkii aad guri dadka arkayseen dejiyeen inaad dhul heshaaniin baa la rabaa. Yaa ma ahan dadku wax la nacay maaha, maaha wax la barakicinahayo dibadda loo tuurahayo maaha. Dowladdu qofkay guri ka dumiso dadku waa diyaar, waa ogol yahay. Intii la taabtay maalintii hore maahane wax kaloo ka dambeeya ma jiraan, inuu heegan baa loo yahay. Laakiin dadka odayaashiisii baan nahayo, dowladduna dadka ma nicin, annaguna ma nicin. Qofka guri laga dumiyo waxaanu doonaynaa meel in la geeyo. Hadda xaleegaynaa haddaynaan meel u hayn, meel kale haddaynaan hayn, meel halkeeda maraa taabateen oo iska dayseenoo MJA iyo masaajid u dhexeeya dhowr reer bay qaadaysaa u banneeya.
Laakiin dhagaxna waa la qaadi waayey, gurina waa la duminaya, halala keetaay wax isqaban kara maaha. Waayo waxaanu ognahay meel dhan masaajida xiran, inta ee xiran, markii la damca in la qaadana wiilal ku soo baxeen. Haddaa dowladda xoog yeelatay, ha la qaado meesha inta aadkana ha la banneeyo, masaajidkana ha la banneeyo. Dadka aad waxa weeye guryaha ayaa dowladda laga kicin hayana dee xoogaa bay qaadaysaa, meeshaasna u banneeya. Dadkana waa inaad meel u raadisaaniin uu dego. Haddii reer walbaba intaa gurigii laga dumiyo markaa la yidhaahdo qaar, dadku waa barikacahaya, qaxootigu u baxaya dadku. Waa inaan dadka la nadaabiyaa. Dowladay, haddaad tabar u yeelateen maanta inaad guryaha dumisaan oo isu taagteen, dadka lama nicin. Reer walbaba meeshuu degi lahaa baanu idinka rabnaa. Annagu odayaal haddaan nahay, anoo afka odayaasha ku hadlaay, afisin maahan, waa kan odayaasha wey. Isimadu waxay yidhaahdeen 99 haddaad dumisaanin kii boqolaad baan taa idinka rabnaa. Annaguna waxaanu idinka rabnaa reerkii gurigiisa aad dumisaan boos inaad geystaan, meel kasta ka keeno, ama dhul bannaan tabar baad leedihiin bannaysta, ama guri dowladeed bannaysta oo wax ka fangareeya. Innagu waxaan doonaynaa dadka dadkiiya dumidii waa ogol yahay, waana u taagan yahay. Annaguna odayaashii baanu ayintaa waa la hadallaa, waxaan idhahnaa isdhiiba. Hadda meesha isu dhiibi lahayn waa meelaa geynaysaa nin. Marka intaasaan odhanahay, waa lay qujaynahayaa, waa lay mudmudhayaa.
Duqa iyo guddoomiyaha, nabadoonnada, xildhibaanada golaha deegaanka, dhallinyarada, haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waad arkayseen quruxda iyo shacniga muuqanayay. Waad arkayseen Puntland markay ahayd waagii hore. Islaamkeen Ilaahay u naxariiso. Horta faatixada uu soo mara marka hore. Aamiin. Waa u jeedaan hanaanka ka dhacaya Puntland. Puntland waagi hore say ahaan jirtay iyo maanta say tahay waad u kala jeedaan. Nidaamka Puntland ka dhacayana waa u jeedaan. Duqa gobolka iyo degmadaba saa u shaqaynayaan waa u jeedaan iyo horumarkaba. Wayna u jeednaa waagii hore Puntland say ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Puntland waxay ahaan jirtay baabuurta waad arkaysa intay ahayd Toyotooyin bay ahaayeen. Maantana waad arkaysaan caasimadda Puntland baabuurteedu meel la kala maraa oo la waaye. Marka waxaynu leenahay, haddayn Puntland nahay oo ay nabadgelyada ka shaqayno, aynu la shaqayno madaxdeenna, aynu la shaqayno ismadeenna, aynu la shaqayno nabadoonnadeenna. Reer Garowe waxaa lagu yaqaanaa nabad. Nabadda aynu xoojino, aynu danta dalkeenna iyo dadkeennaba u shaqayno, aynu isku mowqif noqono, aynu midowno, aynu dad walaala aynu noqono. Innaga waxaynu necebnahay haddaynu reer Garowe nahay cidda inoo shaqaysa ayaynu necebnahay. Waxaynu u necebnahayna cidda shaqaysa dabagal weyn baa lagu sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa warkaasuma shaqaynaya, inaga rida. Waxa weeye inan ka iska dayno kaa. Cidda inoo shaqaynaysa oo horumarka inoo gaarsiinaysa oo dadkeenna inoo shaqaynaysa waa inaynu shaqada la wadnaa, shaqadana horumartiisa dhinaca ka qabsanaa. Haddaynu nidhaahno ninkii inoo shaqaynayay ama madaxda inoo shaqaynaysa kan inaga daaya, dib inooga reeb, ceeb innaga inagu tahay. Marka aynu isku mowqif noqonno madaxdeenna Puntland. Nidaam baa laynagu yaqaanaa caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal, waad ogtihiin horumar bay gaartay. Aynu madaxdeena gobolka iyo madaxdeena degmada aynu la shaqayno, horumarka aynu gaarsiino wasiiradeenna, wasiiro ku-xigeenadeena, xildhibaanadeena, baarlamaankeena, baarlamaanka golaha deegaanka, baarlamaanka ee shacabka, inaynu la shaqayno weyo, gacanta ka dhexda marada ugu xidhno. Haddaynu inagu mudac noqono oo xildhibaan walba, guddoomiye walba ama duq walba ama xooghaye kulli aynu macaarid ku noqono, aynana war kuwaas noo shaqayn maayo, taa ceeb baynagu tahay. Horumar baynu gaarnay. Waad u jeedaan caasimadii Puntland tooshash baasaa loogu hayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismada sharafta badan, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, Ku-xigeenkiisa, golihiisa degaanka, guddoomiyaha degmada Dangorayo, xogayaha dowladda hoose, nabadoonnada, siyaasiyiinta, ganacsatada, gabdhaha sharafta badan oo meesha fadhiya, ururka ama xisbiga ama guddiga shaqada badan oo islaqaan, guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga, ciidamada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn aniga ii ah inaan ka soo qayb galo kalfadhiga 27aad ee golaha deegaanka caasimadda dowladda Puntland. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, guddiga joogtada ah iyo golaha deegaanka ah. Waxqabadkii 6dii bilood oo u dambeysay aad soo bandhigteen oo aad noo tusteen itusoo itaabsii. Waxaan sharaf weyn noo ah shacabka Nugaal haddaan nahay ama shacabka gobolka Nugaal ama degmada Garoowe, waxaan idinka mahad celinaynaa waxqabadkii aad ku qabateen midnimada iyo wadajirka heer gobol oo guddoomiyaha gobolku idinku sarreeyo iyo duqa iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayihiisa dowladda hoose, sida wanaagsan aad shaqada u qabateen. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa xogayaha dowladda hoose. Xogayaha waxay la tahay waa arkaysaan xogaya, bal istaag halagu arkay, bal hadda istaag halagu arkay, dadka ha ku arkeen, bal hadda istaag. Xogayaha dowladda hoose aad u jeedeen, ninkaa dheer weeyo hadda istaagay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa xogayaha dowladda hoose, sida fiican oo uu shaqeeyey iyo shaqada uu qabtay uu ku mahadsan yahay. Duqa isaga waa la wada garanayaa. Duqana aad iyo aad muddadii halkan uu joogay shaqada uu qabtay waa ku faraxsannahay 200%. Waxaana leenahay halkaa ka sii wad adiga iyo ku-xigeenkaaga, guddigaaga joogtada iyo golaha deegaankaba. Guddoomiyaha gobolka isagana waa u mahad celinaynaa muddadii uu joogay wada shaqaynta rasmiga ah ay wada lahaayeen heer gobol uu isagu u sarreeyo iyo inta kasii hooseysaba. Waxqabadkaa noo muuqday oo hadda ay socoto shaqadii waa ku faraxsannahay, waan idinkula shaqaynaynaa, garbaana idinku noqonaynaa. Inta haddaan hoos uga dego kalfadhigii waxqabadkiisa, shaqada hadda socoto ka socota caasimadda dowladda Puntland, waxaan rabnaa sida ay u socoto inay u socoto idinkoo ku midaysan dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Arrinta dhulka oo caqabadina ku ah, waxaan rabnaa shaqadaa socota inaad uga faa'iidaysataan oo aysan suuragal noqon ninna inuusan Garowga qol goocad ku lahayn 10 iyo 10 ah, ninna inuusan intuu fuustooyin ku guro 2 kilomitir 2 kilomitir uusan haysan. Dhulka dowladdu waa inay gacanta ku dhigtaa, waa inayna la wareegtaa, waa inaysan suuragal noqon dhul laysku haysto oo qori laysu ag fadhiyo. Dhulkaa waa inay dowladduna la wareegtaa, qofna waa inuusan haysan 2 kilomitir 2 kilomitir, waana inaysan xiraan dhulka laga soo galo magaalada, waa inaysan xiraan. Dowladdu awood bay maanta haysataa, awooddeeda ha ka faa'iidaysato. Fuustooyinka dhulka la yskaga gurayo 3 kilomitir 3 kilomitir uu qof leeyahay anaa iska leh, xagee ka keenay? Ma aabbihiisa ka dhintay? Ma hooyadiisa ka dhimatay? Ma dhaxal buu u yeeshay? See suuragal noqon kartaa inuu 3 kilomitir qof qaato, nina uusan 10 10 lahayn? Arrintaasna dowladdaan uga fadhinaa, dowladda oo u sarreeyo heer gobol oo gobortooyo u sarreeyo, maayirkiisa, golihiisa deegaanka. Arrintaas jaaniska hadda aad wadaan oo magaalada ku wadaan oo aad duminaysaan dhulkii dowladda ayaa laydinka rabaa inaad iyadan u isticmaashaan. Seerayaashana waxaa la rabaa inaad fudhaan oo magaalada afarteeda gees laga soo galo, oo geeluna soo galo, ariguna soo galo, looduna soo gasho, dadkuna soo gasho. Jaaniskiina ka faa'iidaysta, shacabkana waa haysataa nin shacabkana ismada xukuma warkoodina waa maqlayseen. Hadalkii maalintii dhawoy isimada ay idinkula hadleen oo dowladda kula dardaarmeen oo aad maqlayseen, oo hadalkii markii u dambaysa labaduna idinkula hadleen, islaamkana aad maqlayseen oo lahaa 99 haddaad qabataan oo hal mid ka dhiman yahay idinkama yeelo, maskaxdiinna geliya sida asbriinka loo laqo markuu madaxuuda xanuuno, hadalkaana u weeleeya oo u liqa sida asbriinka u liqa.
Dowladda dhexe oo heerka dowladda sare ama dowladda dhexe sida loo yaqaanba, iyadana waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynuhu u sarreeyo ammaan iyada iyo baarlamaankeeda iyadoo isku duuban sida ay hadda shaqada uu noola wado gobol ahaan ama guud ahaan dalkaba. Ayadana waxaan u soo jeedinayaa 100% waxaan u soo jeedinayaa mahadcelin, waana ku faraxsannahay. Dowladdana waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno haddaan nahay heer gobol Nugaal ama dowladda Puntland haddaan nahayba, iyadana mahadcelin baan u soo jeedinaynaa. Shaqada hadda aad nala wadaan gobol ahaanna dowladda dhexe waa u mahadcelinaynaa. Wasiiradeediina waa fadhiyaan, baarlamaankeediina waa fadhiyaan, gubartooraheedii isaguna waa fadhiyaa. Iyadana waxaan u soo jeedinaynaa 100% waa idinla shaqaynaynaa. Dadka dhulka laga dumiyey wixii ay u qaban karto dowladdu, dadka dhulka laga dumiyey waa in loo qabtaa, maxaa yeelay waa mudan yihiin. Marka iyadana waxay la tahay dee seerayaal dhulkaana seeraysay baad bar intaa dadka qaadaan iyadana siin doontaan haddii rabbi, maxaa yeelay dhulka dadka iyaga iskale, dhulka iskale. Gabagabadii ninka la yidhaahdo Horeeye, Horeeye waxaan u furayaa, u markhaanti furayaa. Horeeye marna waa reer Mudug, marna waa reer Nugaaleed. Marka Horeeye waxaan u markhaanti furayaa inuu 54aad nala joogay oo wax duubayey, uu dhallinyaro markaa ahaa oo uu socod badnaa, dukumentiga halkaa uu soo dhigay iyo kuwo kaloo badanna inuu hayo. Horeeye waa asad reer Puntland ah, waxba dukumenti badanna waa hayaa. Waxaana leenahay dadka saxaabadda ku jira Horeeye kala hara, hadda nin weyn buu isugu sii socdaaye, dukumentiga inuu ka reeba, maxaa yeelay waxa hadda uu hayay iyo wax badanna waa hayaa. Gaarigii Land Cruiserta aad arkayseenna oo baroonta daba joogtayna gaariga Cabdullaahi Yuusuf baa saaraa oo lahaa gaarigaas. Horeeyana marka asadka inuu ka reeba, ninkaas waa nin muhiima. Markhaatina anaa u furaya inuu nala joogay ergadii oo uu wax samaynayey. Marka Horeeyana asad weeye, asadka isagana inuu ka reeba. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa heer gobol ka jooga waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay heer gobol oo gobolka ah aad baan idinku faraxsannahay. Runtiiyo gabagabadeedu waxa weeye, waxaa la yidhi nina Ilaahay baa kaa saramariyey, nin adaa iska saramariyey. Nin Ilaahay baa kaa saramariyey oo dee boqorka Ilaahay baa kaa saramariyey, jaamiciga jaamacadda bartay oo PhD ka baxay Ilaah baa kaa saramariyey, maxaa la yidhaha shiikha cilmiga bartay Ilaah baa kaa saramariyey, nin adaa iska saramariyey baa la yidhi. Ninka Ilaahay inta hore idiin sheegay kaa iska saramaraysa waxa weeye, haddaad madaxweyne doorato adaa iska saramariyey, oo haddaad dooratid maayir adaa iska saramariyey, oo haddaad dooratid maxaa la yidhahdaa guddoomiye baarlamaan oo kale adaa iska saramariyey. Nimankiina golaha deegaanka degmada Garowe, Axmed Barre iyo ku-xigeenkiisa, idinkaa iska saramariyey. Haddana shaqaa socota, shuushuuduna waxaa la yidhi waxbaa ka jirjira, idinkaa iska saramariyey, ku khasbanaano sida ilaa labada idinkaa iska saramariyey sida shuushuudayaa laydinka maqano. Horumarka waddanku ha socdo, shuushuud ma jirto, horumar baynu ku soconnaa. Garow waa socotaa, waa dhaqaaqday. Shantaas sano hadda socotana aan ka faa'iidaysano. Shanta dambana reer Garowaale baa la sheegaya, inkastoo xisbi la sheegay, xisbi qori mayne, shanta dambana waa leenahay. Joojiya, waxqabadkiinina waa muuqdaa. Shanta sano waxqabadka Axmed Barre idinka weeye. Shanta sano waxqabadka Axmed Barre ku-xigeenkiisa waa idinka. Marka shuushuu.
Waa mahadsan yahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xuseen.
Kalfadhiga 27aad ee golaha degaanka degmada Garowe oo ay ugu horeeyaan isimada sharafta leh, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha degaanka oo uu ugu horeeyo duqa degmada iyo ku-xigeenkiisu, duqa degmada Dangorayo, xogayaha dowladda hoose iyo agaasimayaasha dowladda hoose, nabadoonnada xaafadaha iyo dhammaan bulshaweynta kale, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa markaan intaa uga baxo, maanta waa kalfadhigii 27aad ee golaha degaanka degmada Garowe.
Wixii ay soo qabteen 6dii biloodoo lasoo dhaafay, wixii u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, caqabadaha hadda hortaagan, kalfadhigan maanta ay fureen 6da bilood oo hadda ka bilaabanaysa waxa ay qabanayaan, dhammaan waxaan u malaynayaa muuqaal ahaan iyo maqal ahaanba intaba in lagana soo sheekeeyey, muuqaal ahaanna loo daawaday. Halkaas waxaa ka muuqata horumarka ama shaqada xawliga ku socoto oo xoogga badan oo ay gacanta ku hayaan oo hormoodka ka yihiin duqa magaalada iyo golihiisa degaanka. Taas iyadu isweydiin ma leh. Hadda wixii waxna waa la daawaday, waxna waa maqal ahaan baa loo dhegaystay. Taas aad baan ugu mahadinaynaa. Aniga ku guddoomiye gobol ahaanna sharaf bay ii tahay horumarka golaha degaanka oo duqa magaalada hogaaminaya ay ku tallaabsanayaan, oo si gaara aan farta weliba ugu sii godayo duqa magaalada, khaasan bacdamaa uu yahay leadershipkii hawshaan hogaaminaya. Sharaf weyn bay ii tahay, dadka reer Garowana sharaf bay u tahay, dalka iyo degaankana sharaf bay u tahay. Aad baan noogu faraxsanahay hawshaa muhiimadda ballaaran leh oo ay gacanta ku hayaan oo guddoomiyaha degmadu uu wado, ana duqa magaalada. Taa markaan intaa uga baxo, waxaan ku darayaa kelmad oo golaha degaanka ah. Golaha degaanka waxaan leeyahay wada shaqeeya ee ha kala shaqaynin. Qodobka labaad oo kalena waxaan leeyahay duqu waa shaqaynaya, inuu idiin shaqeeyo iyo inuu ummadda u shaqeeyo waxay ku fiican tahay inuu ummadda u shaqeeyo iyadana ku gacan siiyo. Taa markaan intaa uga baxo, dad badan baa waxay yidhaahdaan guddoomiyaha iyo duqu waa rajiim oo haddee isbeddel maamul baa yimi oo maalinba midbaa marba midbaa suuqa la soo geliyaayo. Annagu xantayada waa ogna, annagu xafiisyadu shalayna muddo yar baanu joognay, haddana dad ku sii dheganaanaya maahin. Haddii wax naga fiican la keenayana diyaar baanu u nahay. Haddii iyadoo aan nala dhaliilinna waa nala bedeli karaa, iyadoo nala dhaliilayna waa nala bedeli karaa. Laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin waddada sharciga in loo soo maro, khaasan weliba golo marka la yidhaahdo ama golo degaan la yidhaahdo sharci bay leeyihiin. Sharciga inay ku wada shaqeeyaan baa fiican. Wixii khaldan oo afkaara oo dhexdooda ah iyo wixii bannaankaba sharcigooda u bannaynaya inay isku saxaan, laakiin wixii sharciga ka baxsan hadda suuragal noqon mayso. Taa intaa markaan uga baxo, tan kale magaalada shaqaa ka socota uu duqa magaaladu hormood ka yahay, xukuumadda golaheeda wasiiraduna uga sarreeyaan. Shaqadaas waxaanu rabnaa in gacan buuxda laga geysto, bacdamaa waxyaabaha hadda lasoo bandhigay oo 6dii bilood oo hadda lasoo dhaafay aan xal loo helin ay number one u tahay town planka magaalada iyo arrimaha dhulka. Town plankii magaalada hadda dowladdii oo dhan gacanta ku haysaa oo ay wadaa, arrimaha dhulkuna haddaa shaqadoodu bilaabatay. Fursaddan marka in laga faa'iidaysto oo dadkoo dhan hareeraha laga istaago oo caqabadahan dhulka oo xalismi waayey maanta 6dan bilood oo ugu dambeeyo hadda kalfadhiga uu hadda 6dan bilood hadda dhalanayso shaqooyinka uu qabanayo uu priority-ga koowaad siiyo, dadkuna hareeraha iska taagaan. Arrimaha dhulka caqabada ugu weyn oo hadda ka taagan degmada Garowe waa arrimaha dhulku, waa mid magaalada ah iyo mid magaalada ka baxsan, sida dhulka dooxooyinka iyo dhulka xirmooyinka, labadaba sidii xal loogu wada heli lahaa. Maamul ahaan kuma filin, laakiin innagoo dhan oo mid ah oo dowlad iyo shacabba ah eenu sidaynu xal u wada heli lahayn eenu u istaagno. Shaqadiisiina hadday bilaabatay, hawsha hadda bilaabatayna waxaan rajaynayaa 6dan bilood waxqabadka hawsha koowaad oo muhiimadda la siinayo oo golaha degaanku siinayo oo dowladduna hadda ay gacan siinayso waa inay noqoto arrimaha dhulka. Arrimaha dhulku waa soo noqnoqdeen, marar badanna waa laga hadlay, xal intaa lagama gaarin, laakiin shaqadooda hadday bilaabatay. Maanta waxaa loo baahan yahay fursaddaa loo wada dhan yahay in laga faa'iidaysto oo caqabadahaas dhulka xal laga gaaro, ama magaalada gudaheeda ha ahaato ama bannaankeeda ha ahaato. Waxba hadalka badin mayo, dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Cabdiweli Muuse.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Isimada, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenyihiisa, guddoomiyaha degmada Dangorayo, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Nugaal, hooyooyinka iyo ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka kale ee fadhiya, saxaafadda, ciidamada, dhammaan cid kasta oo meesha fadhida, la taliyayaasha degmada iyo wasaaradda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo kalfadhiga 27aad ee golaha baarlamaanka ee golaha deegaanka ee gobolka Nugaal. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta, duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo golahaba. Waxaan mahad kale u celinayaa dhammaan gobolka Nugaal, shacabweynaha sharafta badan ee jecel wanaagga iyo amniga iyo dadnimada, garanaya waxa la qabanayo, dareemaya waxa ay doonayaan, arkaya meesha ay u socdaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa qiimo weyn oo sharaf ah in dadka reer Nugaaleed, gaar ahaan degmada Garowe, gobolka Nugaal, ay garanayaan meeshii laga soo dhaqaaqay iyo meesha loo socdo. Waayo waxa la qabanayo kasoo bilowgii waayihii lasoo dhaafay aynu Allaha u naxariistee Islaan Maxamed iyo isimadii kale ee qaarna dhintay qaarna nool yihiin ay ku shirayeen 54aad, dhaqaaqii halkaa laga bilaabay gobolka Nugaal ama shacabweynaha Nugaal wuxuu u ahaa hormuud u socda meesha uu hadda joogo iyo meel ka sarraysa. Marka ammaan bay mudan yihiin. Gobolka Nugaal inuu caasimad noqdo waxaa doortay shacabweynaha Puntland, in ay quruxdeeda u muuqatana aad bay u jecel yihiin, waayo dadkii doortay indhahay ku hayaan, waa arkaan, way soo degeen. Maalin maalinta ka dambaysa gobolka Nugaal waa lagu soo badanayaa. Wuxuu haddii cid gaara deganayd ama qoysas gaara lagu yaqaanay, hadda maahe, shacabweynaha Puntland u dhashay oo dhan baa degan. Marka waxay tahay sharaf iyo wanaag ay maaragtay ay sameeyeen shacabweynaha gobolka Nugaal. Marka taas ammaan baan waxaan ugu ammaanayo weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isimada iyo cuqaashu waxay u yihiin nabadda iyo horusocodka. Tiirka guriga haddii la dhiso uuna tiir lahayn ma dhismo. Tiirka lagu dhaqaaqayo ayuu u yahay, dowladnimadeennana tiir bay u yihiin. Cid aynan soo dooran oo aynan halkan keenin ma doormin, cid aynan magacaabinna ma magacaamin, cid aynan garabgelinna ma garabgelin. Haddaba nabadda iyo wanaagga iyo iftiinka iyo quruxda ka socota Puntland isimada ayaa hormood ah. Ammaantooda iyo wanaaggoodana waa leeyihiin. Waxaan leeyahay arrimo yaryar baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye midii uu caaqilku sheegay, uu yidhi dowladda dhexe ayaa waxay ku haysataa xoog golaha deegaanka iyo guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Kuma haysanno, mana ku haysan doono. Shaqadana iyagaa wata. Waxay dowladda dhexe u tahay kaabayaal. Waxa ay u baahan tahay dowladdu waa cross-cutting ee ka wasaaradda arrimo guud ahaan ayaa shaqadan iska leh. Waxay u sii igmatay doorashada heer Nugaaleed oo u soo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanadan in ay wasaaraddu waxay u baahan tahay ku kabto, inay wasiirada kula jira halkan ay shaqada la kaabaan. Haddii aynan dowlad dhexe iyo mid kore iyo mid hoose haddaynan iskaabina, shaqa ma socoto. Ciidamada dowladda dhexaa xukunta, amnigaa sugaysa. Cuqaasha wasaaradda arrimaha gudaha xukunta, waxay ka mid yihiin gobolka iyagoo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha. Shacabweynaha wasaaradda arrimaha guduhu waa siyaasaddii dalka. Siyaasadda dalkana kama maqnaan karto shaqo kastoo la qabanayo. Wasaarad kasta shaqay la qabanaysaa. Marka shaqadu waa cross-cutting. Caaqil, shaqada degmadaa la timi, annana waa ku caawinay. Haddaad leedahay ha ku caawina, waa arrin kale.
Taas waa arrinkaa. Xildhibaanadu waxay wakiil ka yihiin shacabweynahan bay wakiil ka yihiin. Waxay ku hadlayaan afka shacabka. Wixii wasaaradda kaga jira ama degan kaga jira ama dhul kaga jira, iyagaa wakiil u ah. Waxa weeye waa qof shacabka ka yimi, shacabka u dooda, shacabka u hadla. Xildhibaanadiina way fadhiyaan, shaqo wanaagsanna way ku jiraan. Ilaa hadda qaar waxaa jooga soo maray Buuhoodle, Galdogob, Gaalkacyo, qaar ka yimi baana la fadhiya. Intaa waxay u soconayeen inay ogaadaan shacabkoodu waxa uu ku sugan yahay, iyaguna ammaan bay ku mudan yihiin. Waxaan rabaa qodob kale oo aanan marnaba aan ka lexleexanayn haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdaba. Waxaan war ku haynaa saddex xildhibaan inay afduub ku qabsadeen guddoomiyaha degmada ee gobolka Nugaal. Mana u dulqaadan karno ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaan gobolka Nugaal iyo dhammaan golayaasha deegaanka o dhan hadday ka dhacdo. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan kara maaha. Waxaana qabaa in sharciga la horgeeyo. Haddii ay golaha deegaanka arrinkaas ee halka fadhiya wax ka qaban waayeenna, waxay u muuqanaysaa inay iyagu kala raali yihiin wixii dhacay. Waxaana loo baahan yahay arrinkaas inay sida dhaqsaha le, hadday wax ka qaban waayaanna, dowladdu go'aan bay ka qaadan doontaa. Arrinkaas kuma socsocon doono, mana yeeli doono, mana qaadan doono in uu dhaco. In sharci baad leedahay, haddaad wax wadatid waa inaad sharciga loobin u gashaa, soo gudbisaa, golaha hor keentaa, ka hadashaa. Laakiin ma laha nin xildhibaana inuu intuu qaato faraha la galo madaxda ka sarraysa oo uu xoog ku qabsado ama qol ku xidho. Mana qaadan doonto arrinkaas. Waxaan kale oo rabaa sharafta ka socota iyo wanaagga ka socota ee duminta iyo waxa la duminayo iyo guryaha iyo waxa socda, haddii ayna shacabweynaha gobolka Nugaal raalli ka ahayn ma socoteen. Iyaga ayaa raalli ka ah, iyaga ayaa raba, iyaga ayaa doonaya bilicdii caasimadda inay soo noqoto. Sidaa awgeed, haddaanu wasiirra nahay iyo haddaan guddoomiyayaal nahay iyo mid gobol haddaan nahay, dhammaantayo waxaanu nahay u shaqeeyayaal shacabka ah. Horta waa inaan fahm maxaan annagu nahay. Annagu ma nihin wasiiro iyo xildhibaano cid kale u shaqeeya, shacabkaasaan u shaqaynaynaa. Waxa ay rabaan oo wanaagga oo ay doonayaan baan la qabanaynaa. Haddii waxaa naloo doortay inaan shacabka u shaqayno, laakiin nalooma dooran inaan annagu shaqaysanno. Idinkaa inii shaqaynaynaa, waana toosin kartaan, waayo waxaa Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay moogta: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waa in la tashanaynaa, waxbaan idin weydiinaynaa, waa in la hadlaynaa, wixii aad raalli ka tihiin baan qabanaynaa. Laakiin shaqadan socota waxay mustaqbalka dambe ay ifin doontaa Garow waxay ahayd hadda oo lasoo bandhigay iyo midda ka sii dambaysa waxay ahaan doonto ayay ifin doontaa insha Allah. Waadna arki doontaan quruxda ka soo baxda. Waxaan u mahadcelinayaa Horeeye oo wax wanaagsan ina xasuusiyey, mowti dhimatay iyo mid nool. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geliyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay wixii wanaagsanaa ay qabteen maaragtay ha la garab galo jannadooda, Ilaahay cadaabta ha ka fogeeyo, Ilaahay godkooda aakhiro ha uga furo rooxaan min rooxaan jannaan leenahay isimadii iyo intii dhimatay ee waxaan wax ka soo shaqaysay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa mahadsantihiin, sharaf baad ii mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhinaca xildhibaanada aanu gelaynaa hadda. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Jaabiri, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri, welcome.
Ugu faraxsanahay, sharaf weynna ii ah halkaan oo marar badan aan kaga hadli jiray anigoo odayaal la shaqeeye ah inaan hadda taagnahay anoo xubin ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland. Sharaf weyn ayay ii tahay. Waxaan nooga mahadcelinayaa cid kasta oo arrintaas qayb ka ahayd iyo isimadii iyo golihii dhaqankoo nabadoonnada lahaa ee aniga isoo dooray ayaan uga mahadcelinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka ajarsiiyo. Markaan intaa idhaahdo, kalfadhiga 27aad golaha deegaanka degmada Garoowe aad ayay ii farxad gelinaysaa inaan goobjoog ka ahaado halka kan. Runtii shaqada socotaa waa shaqadii halkaa aynu ka daawannay oo itus oo itaabsii ahayd. Waa midii la xidhiidha 18 sano ka hor oo guryihii dowladdoo la bannaynayey 18 sano kadib la banneeyey.
Shaqadana ay qabteen heer gobol iyo heer degmo. Golayaashu shaqada way kala leeyihiin, dowladduna shaqada waa ay kala leedahay. Waxaa ii muuqda odayaal baqaya oo ka baqaya habka shaqadu isugu milantay. Waxaa ii muuqda madax heer gobol iyo heer degmo ah oo cabsoonaysa. Waxaa ii muuqda shacab sharaf leh oo ayan u muuqan habqorshoodkoodii inay heleen. Ma dhici kardho madaxda u sarraysaa dowladda federaalka ah, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inuu dowladda federaalka had iyo jeer kaga cabanayo la tashi la'aan iyo dhagandugeyn la'aan, uuna Boosaaso shirkii uu ka qabtay ku soo jeediyey si daahfurnaana inay u wada hadli doonaan, dadkuna uu mara ka ahaan doono. Ma suurtogeli kadhaa heer gobol, sagaalka gobol iyo 50-ka degmo, madaxda qayb loo doortay qaybna loo magacaabay inay baqdin kala jiraan kaga jiraan oo cid tale laga weydiinayaa aanay jirin? Ma suurtogeli kadhaa? Waa maya. Waxaad shacabweynaha annaga wakiilka nahay ay sax u arkayaan arrintaa markii uu tixgeliyo, ixtiraamna siiyo madaxda wakiilka gobollada uga ah ama isagu magacaabay ama madax ka horraysaa magacowday. Aniga dogaan doorashadaydu waa gobolka Nugaal, waa halkan caasimadda aan taagnahay, degmada Garoowe. Ma yeelayno, shacabkana waxaan wakiil kaga nahay wax iyagu doonahayaan. Waxaan dowladda u doorannay inay ku shaqayso wixii ay ballan qaaday, waxaan heshiis ku ahayn. Ballanqaadku wuxuu ahaa aan kala hadlaynaa, maadaama aan goobjoog u ahayn wax badan, in aanay jirin madax baqaysa. Waxaa la doonayaa madaxda la doortay ama la magacaabayna inay siyaasadda dowladda ku shaqeeyaan iyadoo aan cadaadis lahayn. Arrimahaasi waa arrimaha isifinaya, isfuraya. Qofku wuxuu dhaqanka ka helayaa madaxda sare oo dowladda federaalka ah ama beesha caalamkaba siduu ula dhaqmayo isagu dadkiisa. Wax la qarinayo ma aha. Siduu madaxweynuhu u sheegay, si daahfurnaana in laysaga warhayn doono, ba annaguna si daahfurnaana wax u sheegi doonaa. Goobo badan oo barxaddu ay ka mid tahay iyo meelo kale wax xasaasiga ah ayaannu dadka uga sheegi doonaa. Marna ma noqon kardho in saamigu gacangabasho ku jiro gobola kan iyo gobollada kale. Anigu waxaan ahay guddiga arrimaha gudaha guddoomiye ku-xigeenkiisa. Hadda waxaan shaqo u tegay gobolka Mudug iyo gobolka Cayn. Waxay ii ahayd inuu yahay dhulkii aniga la ii dhaarshay, la iina doortay ayay tahay. Shaqada aan halkaa ka waday waxay ahayd shaqo la mid ah shaqooyinka qof adduunka jooga oo xildhibaana loo doortay uu qaban lahaa oo kale bay ahayd. Ma dhacayso marka. Waxaan halkaa u tagnay waxay ahayd xaqiiqa raadin, wixii ka jiraanu doonaynay. Gobolladaa waxaanu tagnay xaqiiqa raadin bay ahayd. Halkaana xaqiiqadeedii oo aan horay u haynay iyo dib u eegid aan ku samayn doonnaa si daah furan bay ahaan doontaa haddii Allah awoodda le oggolaado. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo marka arrimaha halkan ka jira hadda ee gacanta lagu hayo. Dhulkii dowladda oo dad shacabihi maalgashadeen oo dadka degmada Garoowe maalgeliyeen ayaa la duminayaa oo malaayiin dollar ku jira ku fadhiya. Waxaa loo duminayaa in dowladdu leedahay oo gacantii dowladda lagu soo celiyo. Dadku way soo dhoweeyeen, dumintiina waa lagu bilaabay, waana ay ku socotaa. Guddoonna waa uu ka dhacay oo waa sax, laakiin suurtagal ma tahay arrimaha isifinaya in dhul 2 kilomitir, 1 kilomitir ah qof fuustooyin ugu jiraan ama u wareegsan yihiin? Soo dhulkii dowladdu lahayd ma aha oo gacanta dowladda inay lagu soo celiyo soo ma aha? Maxaa kuwaan xalaaleeyey oo dowladda ay xalaal ugu noqotay inuu leeyahay? Dhulka dowladda hoosaa bixin jirtay, dhulkaa dowladda dhexe iyo howlaha guud ayaa wareejiyey oo dowladda u sameeyey oo gaar uga yeelay. Shacabkana dowladda hoosaa dhulka u goyn jirtay 20 20, 15 20. Saasuu wuxuu ku sharciyoobay in 1 kilomitir, 2 kilomitir qof leeyahay oo meel magaalada u muuqata ah oo guryuhu dhinacyadiisa ka dhisan yihiin oo aan gacanta dowladda la soo gelin, waa inaan laga midho dhalin lana gaarin bay noqonaysaa halkii loo socday. Waxa kalena ay tahay barakicin bay markaa u muuqanaysaa, sababtoo ah markii la arkaba dowladdu iyadaa xaqa fulisa oo cadaaladda dadka gaarsiisa. Waa in dhulkaa gacanta dowladda hoose la soo geliyaa, waa in dhulkaa dadka laga kiciyaa. Dadkaasi dadakan waxay kaga duwan yihiin inay dad u direen oo dhaqaala siisteen, inay iyagu ku habsadeen. Magaalada Buuhoodloo aan tegey ayaan saldhigga jimcadii 5 saac iyo bar aan niri fura qolalka saldhigga. Qol ka midaan waxaan ugu tagnay nin silsiladii ku xiran tahay oo aamoodaysa qof inuu dilay ama ka badan. War ninkaani muxuu dhimay baan nidhi. Ninkaani dhul uusan lahayn buu gaari ku beddeshay baa layidhi. Waxaa ninkaan loo xiray dhul uusan lahayn oo uu gaari ku beddeshay weeye. Halkaanna waxaa caadi iska ah oo qofku ama halkan ku jira ama meel kaleba fadhiyaaba ama suuqa iska maraya ama saldhigaba isagu handadaad ula imanaya dhul inuu laba jeer gato ama saddex jeer, ama dhul qof leeyahay uu gato oo magaalada ku noolaado, ama qof dhul uu ka gatay dib ugu haysto. Arrimaha waxaa la rabaa waxay ka muhiimsan yihiin in dadka guryaha laga saaray ka muhiimsan yihiin. Markaan intaasna intaa idhaahdo, hadda habka wax u jiraan waa hab wanaagsan. Golaha wakiiladuna wuxuu ku sugan yahay hab iska caadi ah. Sidaa og tihiin, marka u horraysaba tallaabooyinka markii doorashadu soo dhammaato ay fulintu fuliso waxaa ka mid ah waxyaabihii golihii hore lagu xasuusto oo ah marka u horreeyaba in guddoomiyaha baarlamaanka ay fulintu ku tashato inay meesha ka saadho. Waa ogtihiin barlamaankii hore intii meesha laga saaray guddoonkii bay kadib barlamaankii waxay xukuumaddii ayay shaqadii ka joojiyeen oo ka eryeen. Dib baa xukuumaddii loo soo magacaabay. Xukuumaddii la soo magacaabay oo laba qof ka maqan yihiin bay dib waxay u ansixiyeen. Ma yeelayno inay arrimahaasi ka shaqeeyaan cid kasta oo barlamaankaana isla xisaabtankii Islaan Ciise Islaan Maxamed uu yidhi 99 haddii aad keentaan guri kan boqolaad idinka yeeli maayo. Isla xisaabtanku annaguuna gelayaa, cid kasta oo Puntland uuna gaarahayaa. Marka absolutely ma dhici kadho. Wixaasi waa waxyaabaha la rabo in laga digtoonaado, annagana nala ku dabagalo. Qofku ma ahaan karo qof intii la doortay isagu lagu qaraabanayo, ma noqon karo. Markii aan ku noqdo arrintii cabashada ah oo guddoomiyaha golaha deegaanka duqa caasimadda Axmed uu soo jeediyo ahayd lacagtii caasimadda oo percentage-kii caasimadda ma ku filnaan kadho in sagaal gobolka Nugaal leeyahay ama barlamaankaba kama suurtageli kadho miisaaniyad la soo dhigay oo feegaar ah inay ka hirgasho haddii aan halkan laga helin si saxa ayan uga muuqan wixii loo baahnaa. Cid ku raaligelin mayno, cidnana ku saaxiibtinimo kaga dayi mayno. Waa inaan deegaankan u shaqaynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa xuquuqda dadka markaan raadinaan xuquuq helaynaa, laakiin dhuudhuumasho kuma helayno. Mu'ayidnimo haddaan wax ku keeni weyno, waa inaan mucaaradnimo wax ku keennaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaqadii wanaagsanayd ee golaha degaanku oo hormuud u yahay, guddoomiye uu yahay guddoomiye Axmed, ay soo bandhigeen, runtii waa wax lagu diirsado. 6dii bilood oo u dambaysay waxay muujiyeen waxqabad aada muhiim u ah, ama dhul la bannaynaya ha ahaato, ama meelihii roobku uu baabi'iyey uu la awday ha ahaato la buuxiyey, ama guryo la duminaya ha ama jidad la bixinaya ha. Arrintaa waa ku mahadsan yihin. Waxaan rabaa marka idinkoo waxqabadkaa muujinaya inaad khilaafka iska daysaan oo idinkiyo maayarku aa wada shaqaysaan. Mashaariicda inoo socota, haddii khilaaf yimaado, waa la socotaaniin dadka mashaariicda bixiya qaarkood haddii ay khilaaf maqlaan ama buuquu dhaco ama la iskala cayriyo, mashaariicdii waa joogsanaysa. Arrintaa marka waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilaalisaan wixii khilaaf ah.
Idinkiina maayarkuna arrintay dhexdeenna ah wada xallisaan oo maayarka la shaqaysaan. Dhibaatada innagayna haysaa waxay tahay maayarku markuu yimaadaba 6 bilood markuu joogo halkaas suxulkaa baa lagu dhegay. Anuu hadda golahan deegaanka kii ka horreeya baan ku jira, raggii u tartamayna waa laga soo bilaabo maayaradii hore ilaa kan u dambeeya khilaafku waa iska taagan. Waxaa la rabaa marka danta magaaladeenna inaynu ka hormarinno danaha shakhsiyaadka ah. Idinkuna hawshiinna si wanaagsan ha u wadagtaan, khilaafkaa iska daysaan. Shaqaa waddaan waa laydin bogaadinayaa. Haddii khilaafkaa sii wadaaniin mashaariic badan bayna ka istaagaysa. Waxaasa inoo socda maanta ujeedda waxaynu ku faanno wey magaaladeenna qodobayo kaa. Qodobka labaad oo aan raba inaanan ku dheeraan waxay tahay, haddii aan laydmo, meeshaan howlgal baa ka socda. Howlgalkaasi waxaa la rabaa inuu socdo. Waxaa hoggaaminaya howlgalkaas waa degmada, dowladda dhexmaa iyagaa hoggaaminaya. Annagu waa la shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa aniga wasiir Xasan iyo wasiirro kaleeto sida wasiirka arrimaha gudahoo kaleeto iyo ayaa la shaqaynaya. Annagoo wasiiradii Puntland ah, aniga wasiir Xasan ayaa haddana matalaad khaasa ay naga saaran tahay Nugaal. Inaannu marka waxyaabahaas wanaagga aanu dhinacayaga qabsanno waa laga maarmaan. Subaxna waa isu nimaannaa, habeenna waa isu nimaannaa, annagoo ka tashanayna magaaladan sidii horumar u samayn lahay. Marka waa inaan ogaanno howlgalkan inay hormuud u tahay oo hoggaaminayso degmada iyo gobolka. Annaguna kalkaaliyaal baanu nahay, wixii tale aan isweydaarsan karno, xaggee wax ka qabannaa, maxaa wax sahli karo aynu mari karnaa. Intaa keliya maahane, waa la socotaan bishan 2deedii waxaa shir ka dhacay reer Nugaaladoo dhan ay isugu yimaadeen HHJ. Waxyaabihii meesha ka dhaca waa la socotaan. Waxaa la isku raacay in magaaladan in wax laga qabto amnigeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda laga maarmaanaysa, in guryihii lagu jiray la dumiyo, dhulkii dowladda oo dowladdu lahayd, dhulkii dowladdu ay lahayd oo la dhistayna laga qaado dadkii oo la dumiyo, guryihii dowladdu ay lahaydna la banneeyo, xarumihii dowladdu ay lahayd dad hadday guryo kaleeto ku dhinacyada ka wareejiyeenna meesha laga saaro. Luukat hadda fiiri meelaha uu ka socday guryaha la dumiyey quruxda ka soo baxa. Dowladda hoose fiiri saaka, xeraari baa ku oolay, musqulaa ku oola, jikooyin baa ku oola, maqaaxyaa dhinacyada ka ahaa. Waa sidii hoolkii tilmaanta iyo muunadda u ahayd magaalada. Jasi gas haddii marka waxaan aynu bannayno maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxaya meel bilicle oo qurux leh. Dadka inoo imaanaya oo wufuudda ah oo ajnabi ha ahaato ama Soomaali ha ahaatee, hadday soo booqdaanna waa meel ay ku farxayaan, inkastoo dhismuhu foolxun yahay, laakiin wixii hore oo meesha ka jiray wax saxa maaha. Arrintaa marka waa inaan ogaanno reer Nugaaleedow, hawshaani waa hawl inaga dan inoo ah. Waxaan aad u mahadinayaa Dhuuqaruur. Aniga sidii Abshir Cali hore waa afka kala baqay, kala biqi maayo, naanaysiisa waa isu yaqaan. Ninkii hadlaya saaka isagu ahaa uu yidhi war hala cafiyo. Horena raadiyaashu uga hadlay in la dumiyo meesha. Arrintan marka isku duubnaan iyo midnimo baynu ku gaari karnaa. Ismadeenna, innaga, nabadoonnada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, mas'uuliyiinta waa inaan ka midaysanna. 2001dii waa dhegaysanayseen Suldaan Siciid iyo Islaan Maxamed. Islaan Maxamed wuxuu yidhi dila wuxuu laydin yidhaah waa inaad disha. Anaa ka jawaabay. Xataa wuxuu yidhi kuwii wax dilay reerkoodii iyo isaga in wax loo raacda ma iska daaye, kuwii wax laga dilay baan wax u raacanay. Suldaan Siciidna waa maqlayseen 2001dii inuu yidhi dad jiriyaa baa magaaladii ku habsaday, wax cararay iyo wax dhinta waa inay noqdaan. Awalba kaneecadaa layn jirta.
Waagaasaasaa loo midaysnaa. Shirkii waa ogeedeen halkaa ka dhacay, labada isim hadalladii ay ka yidhaahdeen. Islaamka waa ogeedeenoo mas-uuliyiinay 99 haddaa fulisaan xaqii dadku uu lahaa, dadweynaha, macnaha dowladdu lahayd, oo midaa ka tagtaan, waa idinkula xisaabtamay. Suldaankana waa ogeedeen, xataa uu yidhi anigu gurigii aan ku jiray baa la dumiyey, markii la sheegana waxaan ku idhi ha igu soo caanbaxeen, iska daay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa diba qawrac hooshaa ku quusata mee. Waxay la tahay Suldaan Siciid gurigu ku jiray oo la dumiyey oo business uu ku lahaa, haddii uu saaxada ka baxay cid kaloo la daynaya inaysa. Howlgalkaani marka waa soconaya, mana joogsanaya, ciidamo xoog leh baana ka shaqaynaya. Ciddii isku daydaa inay carqaladaysana isku meel baan uga soo jeensanay, ama xukuumad dowladda hoose ha ahaato, local governmentiga ha ahaato, ama dowladdeena dhexe ha ahaato, ama isimada ha ahaato, ama odayaashiiyo nabadoonnada ha ahaato, ama labada gole ha ahaato, waa ka soo jeensanay. Magaaladan waxaan ka rabnaa marka inay inoo horumarto, qurux inoo yeelato. Waxaynu rabnaa in la soo wada guuro oo la soo dego. Arrintaa waxaan ugu celcelinayaa qof kastoo xisaabta ku darso, qofkii meel ku sii jiro uu hadda ka sii bax, cid la daynayaa ma jirto, waana laga midaysan yahay. Shirkii labada ee halkaa ka dhacay waana laysku raacay, lagumana kala qaybsana. Haddii cid niyaddu ay kaga jirto reer Nugaaleed baa arrintan ku kala qaybsano, hadday xataa ay jirto cida waa cid yar weeye oo maaska dadku uu ka badnaanayo. Arrintaasi mar koowaad iyo mar labaadba waa ku celcelinayaa, magaaladan howlgalka ka socdaa waa soconaya, mana joogsanayo haddii alla. Waxaana hoggaan u ah maamulka dowladda hoose, iyagaa hoggaaminaya, annagu ma hoggaaminayno. Annagu wixii talaa iyo wixii kaalmaa iyo wixii aan wax la qaban karno iyo wixii war xaggee maanta gallaa baanu kala shaqaynay. Arrintaa aan ogaano, yaan wax laysku khaldin. Dowladda dhexe arrintaan ma wado, maamulka degmadaa wada, gacansiin baan ugu wadnaano, wixii ay nooga baahan yihiin baan ku siinay, yaan wax laysku khaldin. Taasi waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa runtii innaga dadkeenna wax inoo ah ama taariikhda inoo gala ma xusno. Hadda horeeye wuxuu inoo keenay documenti ayna horey u arag. Dadka noocaas oo kaleeta ah oo kaydkii iyo waagaa isimada iyo waagii 98-kii laga soo bilaabo Puntland markii la asaasayey iyo Puntland Garowe inaysan bilaash ku qaadan caasimadda ee magaalo kale la tartantay, oo isimadii reer bariga qaarkood sida Calbari oo kaleeto uu raggii ugu hadalka ahaa oo ku dooday inay meeshan caasimaddii ay noqoto bay inoo soo bandhigay. Dadkaasoo kale waa dad u baahan in taariikhdu muddo xusto, waa dad u baahan in abaalmarina la siiyo. Abaalmarintu ma aha jasi in maaragtay gacanta iyo waxaas, laakiin qofka siyaabo kaleeta baa lagu maamuusaa. Waa dukumenti aynu helnay oo ayna horey u arag, kol anugu horey uma arag, ismana lahayn taariikhdii noocaasa ama waxyaabihii lasoo maray baa iyadoo la rekoorgareeya maanta la haya. Isagana waa mahadinaynaa, waxaan ku leenahay horey waa ku mahadsan tahay, arrin fiican baa qabatay, waxaana rajaynaynaa inaad waxyaabo kaleeto iyadana aad sii qaban kartid oo magaalada dani ugu jirto iyo guud ahaanba maxaanku idhaahdaa Puntland, khaas ahaanna Nugaal ay dani ugu jirto. Aad baan kaa mahadinaya arrintaas. Intaasaan idin odhan lahaa, waana ka baxay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirku aad buu u mahadsan yahay, Cawil Sheekh Xaamid. Wasiirku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Islaan Maxamed Islaan Muuse. Welcome.
Mahad Ilaah baa leh inoo idmo innagoo maslaxaddeenna iyo danteenna ka hadlayna inuu inoo idmo oo inoo aqbalo inaynu isu nimaano. Waxaan aad u soo dhoweynayaa xafladda qiimaha leh, intii soo agaasintay iyo intii soo ayidaba. Intaa haddaan ka gudbo, shirka maanta aynu isugu nimi Oo kalfadhigii furitaankii deegaanka ah, furitaan noqda mid aayale Allah inoo ka dhigo, mid sharaf leh Allah inoo ka dhigo, mid horumar leh Allah inoo ka dhigo, mid sharka laga xijaabo khayrkana Ilaahay u dabaalo Allah inoo ka yeelo, isagaa qaniya. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa xafladatan aad naga casunteen, iyadoo ay kallifayso dee in lagaga hadlo waxa maslaxaddu ku jirto oo danta ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wixii meesha ka muuqanayay ama aad ku hadasheen, laakiin anigu waxaan ogaaday baa jira, qofku markuu xilka doonayo iyo markuu qabto wuxuu geesisan yahay markuu wax doonayo. Marka uu wax doonayo, wax kasta oo baahidaadu tahay anaa qabanayuu leeyahay, waana iga wacdallah. Markuu qabto maxaa u diiday? Hadda dowladda hoose waxay soo bandhigtay wixii gudbay ee waxa ay soo socdo ay rabto inay qabato nooma ay sheegin, si aannu berri u tirsanno oo eeddooda iyo ammaantooda ayagu u helaanin. Yeelkeeda Soomaalida waxay tidhaahdaa xoolo rag farana ka tirsanoo feerana ka xisaabsanoo. Yaanaan dowlad hoose noqone, waxa aannu leenahay ama aad leedihiin ama aannu idinka sugayno ama naga sugayso annagayba noo tirsanta. Turuntu raawal baanba hor socda. Aad iyo aad baad markaa u mahadsan tihiin. Wixii tegey way tageen. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa waxa soo socda qofka aan ka talin waxa jooga kama taliyo. Waxqabadkaasi wixii wanaagsan oo ina soo maray Ilaah baynu uga xamdiyeynaa, wixii culays oo ina soo marayna isagaynu uga saburaynaa. Laakiin kalfadhiga maanta ah midho dhalkiisu waxa weeye kan maanta ah iyo kan dambe inta u dhaxaysa wixii madasha yimaada weeye. Baan anugu qabaa shaqada dambe in loo furay, dhowrtayntii shaqada dambe inuu tani tahay, khatinkeeduna uu yahay kalfadhiga dambe. Waxaan malaynayaa rag badan baa hadlay, dumar baa hadlay, kulli dadkaa badankiisu baahi jirtuu ka wada hadlay. Waa ku soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa. Laakiin waxaan qabi karaa, oday baa waxaa la yidhi hal lahaa, hal keliyuu lahaa. Hashii tol buu u geystayoo waa u rintayoo hashaasuu xergeeyo, hashaasuu wadaa. Maalintii dambey shilinta goysa. Idinku reer magaal baa tihiina, shilingoynta ma taqaaniina. Goorta shaygu hashu aad maqashaan shilintay goysay, goortii dhalmadeedu dhowdahay wey. Bela ku kaxaysay buu yidhi, booyow sannadka xaggee lagu dhalin doonaa? Sawirku wuxuu u baxayaa geel badan inuu ninkaasi leeyahay, laakiin waxa uu hanti ka leeyahay hal wey. Kulli dadka waxaa ku jirtay dhulka ama dalka ama magaalada dhexdeeda ama dibaddeeda ha la banneeyo. Wixii ka horreeyey waxaan qabi karaa inaan laga hadlin oo ahayd horta nabadgelyo, oo aan dad badni soo qaadin. War maxaa horta nabaddu xaggee ka asa? Maxaa yaa qofka maanta xilka haysta ama xoolaha haysta hadduusan nabad haysta, weelku guntu ka askumaa. Wax kasta oo wanaagsan nabaddaa dhasha.
Waxaan is leeyahay Soomaalidaa waxay tidhaahdaa odaga reeru weyn iyo gabadha sancaaniyadda ahi sida ay wax u og yihiin uma sheegaanin. Waxa muhiibka ahi nabadgelyada wey, in nabadgelyadii la taabageliyo oo ay adeegto. Haddii aan nabadgelyo la helin, dhulkeennoo dhan haddaynu duduminiyo haddaynu beeranno, yaa midna adeegi mayso. Kow hadle iyo aamusaneba waa inuu mudnaanta siiyaa nabadgelyada. Waxaa nabadgelyada la yidhaha, haddaan nabadgelyo la helin waxba hagaagi mayaan. Haddaan midda dhulka ka hadlo oo intii ka hadashay anna ku raaco, shirkan shirki ka xigay wixii lagaga hadlay ama aanu kaga hadalnay waa looga. Wax badan oo aannu maanta ku darayno ama aannu kii shalay ka bedelaynaana ma jiro. Dowladdu iyadaad waxay tiri waxbaanu qabanaynaa. Dowlad wixii lagu arki jiraan waxu qabanaynaa. Hadda iyagoaba arkaya wasiirka oo xoogaa dib isu dhigayoo leh, war arrintaani dowladda hoose u taallaa. Dowladda annagu hooyaday ninkii qababa adeerkay weeyuu yidhi. Dowladi aniga laba magaciima kale leh. Hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu biyatooni yahayba, aniga dowladi waa ii dowlad. Xeerka ay leedahay baana marinaya, xeerka aan ku leeyahaana ka raba. Shaqada waa ogahayo way kala leeyihiin, laakiin say u kala leeyihiin ama isu xukumaaniin ayagu ha ugu dhabiltameen ama ha ugu qaybtameen ama ha isugu direen. Dhulka 91-dii baa dowladnimadii Soomaaliya burburtay. Teer iyo 91-dii dhul la degganaayoo la beddelay iyo mid aan la degganayn oo la degay labaduba way jiraan. Ama magaalo gudaheed ha ahaato ama dibaddeed ha ahaato. Inta nabadgelya ugu mudan tahay, horumar iyo caafimaad iyo ku xigaan, dowladdu kaalinta ay ku leedahay ama lagu leeyahay ayaa laga sugayaa, annaguna ku gacan siinaynaa haddii Allayno. Dhulka hadda la burburiyey markii dhinac laga eego dhul yar weeye, laakiin intee qofoo bili'aadana ku noolaa wey. Markii inta dowladdu leedahay la burburiyo, intee tirsi ka noqonayaan weeye, inteese bili'aadan ku noolayd weeye. Intaa inaad burburisaaniin waxaa idin tusaaleeyey malaha wax nooga roon baad aragteen. Annaguna dad roonaanshahooda diidaya ama horumarkooda diidaya maahan, xaashaa lilah. Wixii aad mudnaydeen leedihiin oo abbaaru leedihiin, xilka laydinku dhiibo shalay aad u dhaarateen, waxaannu idinku siinaynaa waa gacan ee gardiid maaha. Intaas haddaan ka gudbo oo haddana dhulka meel yar uga noqdo, Dhulku deegaan miyi iyo deegaan magaalo. Qof kasta oo saqiir ah oo yar, qof kasta oo caqliyey magaalada meeshuu ka degan yahay ama hoygiisa ama dadku shinsanayay waa yaqaanaa. Qof kastaoo marka caqli leh deegaanka miyiga iyo deegaanka magaalada waa kala garanaya. Maadaama dowladda aanu u xilsaaray aanu ka sugayno wakhtiba wakhtiga uu ka horreeyo waxqabadkiisa, haddana halkii dhaan wadaan ku sii darsanaya. Deegaan miyi ninowna hanti ha iska gelin. Deegaan miyi ninowna hanti ha iska gelin. Deegaan miyi ninowna hanti ha iska gelin. Ninkii hantidiisa geeya oo wax ku gaadha kolla aniga ii imaan maayo, hadduu igu yimaadana garowsho iga heli maayo. Keligay haddaan ummadda ka haro oo awood wax ii qabato waayo oo afkayga la maqli waayo, uurka weligay ka bixin maayo. Magaalo ninkii raba inta magaalo la dego meesha uu ka rabo iyo gobolkuu rabo iyo tuulada uu rabo ha dego. Xoolo dhaqato hadduu yahayna intaas kale oo xoolo dhaqatada lagu yaqaan ha dego. Taasna intaasaan ka leeyahay. Dowladda ama degmada maanta maalintii halkan ii xigtay waxba ka sheegi maayo. Maantana waxaanan meesha u imaan baan haddeer ka dareemayaa hadallaan maqmaqlay. Waxaan u malaynayaa 27 qof baad wakiil ku tihiin oo deegaanka ku tihiin. Haddii aanan wax ilowsanayn, haddee oday nin iska waayeeloobayna wax weligiis waa ilaawi jira. 27kiinaa qof inta aa wakiilka u tihiin dal ahaan iyo dad ahaan qaymeeya. Ma inta kalaa moodah oo idinkaa naf idinku jirtaa? Ma inta kalaa liidato oo idinkaa dadnimo leh? Ma inta kaleaan cilmi lahayn oo idinkaa mutacalimiina? Inaad isweydiisaaniin ummadda intaas leeg maxay idiin idmatay? Maxaa idinka soo dhex saaray? Maxaad u dhaarateen? Waxa aad u dhaarateen saddex masalo, midiba mid bay ka fiican tahay. Midda idinku roon baa idinku liidata. Waa ehelnimo hadlayno. Waxaad shala u dhaarateen innaga. Innagu yaa nahay? Inta aad wakiilka u tihiin, inta aad u dhaarateen. Intaa haddii laydinka waayo, yaa ku xiga? Annaga. 27kiinna markii laga reebo intayada kale wey. Maxaa u hooseeya idinka? War waxa la rabo innaga weeye, innagoo isku duuban weeye. Waxaannu idiin diray oo u dhaarateen innagoo isku duuban weeye. Haddii laydinka waayo annaga weeyo, idinku nagaba haro, annagaa badan, annagaa mudnaanta yeelana. Hadda cadhaqamuunya ugama dartaa la yidhiyo, haddaa wax noo qaban weydaaniin noloshiinna dad diidan maahin. Marka weelku guntu ka askuma, gabadhu haanta haruubka iyo qoorta iyo ma tusho, salkay ka soo bilowdaa ilaa xad.
Waxa laydiin igmaday waxaad ka bixi kadhaan, waxaad ku dhaarateenna ka bixi kadhaanin oo rumayn kadhaanin. Markii aad isweydiisaaniin waxa aad leedihiin oo ku dhaarateen, maxay ka askumaysaa iyana inaad idinku midaysan tihiin? Haddii aynaan idinku midaysnayn, waxba ma miro dhalayso. Sababta ay ku tahay majaara qaybsan baa layihi, labana xoqasha labana xaadhasha. Wixii laydiin igmaday haddii laydinka waayo, rabbina idinog, ragna idinog. Qofka bini'aadanka ah, Soomaalidaa waxay tidhaahdaa ceebtu waa nimay ku taaliyo nin lagu tiray. Qofku waxa uu yahay baa qabsada ee wuxuusan ahayn ma qabsado. Haddii aan eedaysana ahay, wixii aan ku habbanaana layga waayo, ummad Nebi Maxamed oo dhan hadday ee tirto oo islaamku waa kaa waa kaa waa kaa la yidhaah, weligeed noqon mayo. Sababtay ku tahay waxbaa igu dhegan. Waxaan leeyahay xilku ha idinka dhammaado oo ku gaara wakhtigiin, idinka oo xag rabbina ka badbaadsan, xag ragna xag dadna ka eedla. Qofna ma ahan wax meel ka baxay oo aan dhimanayn. Qof aan dhimanayn ma jiro. Qof aan xil ka dhammaanayna ma jiro. Isha haddaan idin mariyo, Xasan iyo Siiqaa idinku weynoo ayagaaba maanta idinku taaganoo garabaatiga iyo ku taagan magiciisiga. Halkaa marka waxaa ka caddaanaysa jiritaan dambe iyo waxsii noqod dambe nimankaa inay ku jirteen, rag bawdada duufka marsaday oo madaxa lulay inayaan iska dhigay. Intiina kale dad ka sii dhallinyar oo raba inay waddanka ku sii noolaadaaniin markii ay wad ka baxsadaaniin baa tihiin. Haddee waxaa la yidhi qofku hadduu uurka dabana Allaa og, hadduu isha dabana aadanaha arkaa le. Qofku marka waxa uu yahay baa ragna ugu xeerhaynayaa, rabbina ugu xaqhaynaya. Maandhooyinow, wakhtigaannu idiin igmannay inta ka horraysa idinkuma soo soconnee, idinku wad ha isu noqonininoo. Haddee Soomaalidaa waxay tidhaahdaa inanta iyo abeesadaba afkooda u meliga. Idinku marka wad ha isu noqonininina oo aayihiinna maantaana ha dilininina, kiina berrina ha dilininina. Waxaan rajaynayaa idinkulana ballamayaa maanta maalinta xigta waxqabadkuna inuu ka sii fiican yahay, wadajirkuna ka sii fiican yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay waayeel waayaa la yidhi, waa innagaan isyeelyeelayn. Dadka haddeer meeshaan jooga dadka labeentiisi weeye, ama mudanayaal ha la ahaado ama murwooyin ha la ahaado, ha lagu xisaabtamo qof waliba wixii Ilaahay u katibay oo 120 markuu uurka habartii ku jiray baa qofka la xukumay waxaa la kulmaya.
Qof kasta risiqii Rabbi ugu talagalay sheegi mayaanin, laakiin haddana bini aadan baynu nahay, aan ku xisaabtanno innagoo sharaf leh oo qurux leh inaynu waddankan ka tagno. Joogi mayno. Bilaqatina iyo barici iyo bakaylo tallaabsada midna lama arag baalay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qof waliba meesha uu ka joogo ha isu xil saaro inuu yahay kii amniga qaabilsanaa. Dowladdu yay soran xilkii waa laydinkala wareegay, dadkaygaan la ballamayaa ee innagu ballanna. Macnaha dadkaygaan la ballamayaana inaan idin xoray maha arkinine, wacnaha xilka aad haysaaniin baan idinku xurmaynayaa oo idiin daynayaa weeye, dadkaygaad ka mid tihi. Marka ha ogaado qof walibana ha ku xisaabtamo inuu yahay amniga kii hayay gacanta ku hayay, hadday gabarta iyo hadday wiilta. Waxa wax bi'iyo ay u badan tahay 99% waa ragga wey. Gabdhuhu inay magaalada iyo iska dhexdhex maraaniin oo hadda la yiri war guriga joogo ay xoogaa soo jimicsadaan maahani. Ragga waxaa dhibta tirada badan wadaa waa ragga weeye. Haddana ninkaa wax soo bi'iyey gurigii gabadha buu u soo dheelmanaya. Marka sidaa la adligeed gabdho yahow, waxa guriga imaanaya waa kaad u dhaxdeen iyo kii aad dhasheen. Mar haddaad odaga ka adag tihiinna wiilkana ka adkidin. Anigu waxaan ogaaday baa jiraho amba aan iska bilaabe ina rag maanta gacantiinnu ku jiraa waxba waa qadacannahay oo waa dulmannahay ha odhaninina. Marka gabar walboy ragga inta ku imaanaysa ku feejignow siduu u noolaado. Oday reer waagii burburkii 2000 iyo maaqan waxay ahayd baa wuxuu yidhi laba wiil baan lahaa reer koonfur Xamar baan deganaa buui. Marka wiil dagaalkii hore rabadii horaaba lagu dilay, hal mid ay haray. Midkii baa wuxuu iga noqday buu yidhi jiri. Waxaana meesha ku haray aniga iyo habar. Markaas waxaan isleeyahay ninkaas waa 70 jir. 2000 bay ahayd waa garanaya. Wiilkii baan waxaan damcay inaan caabiyo, waa caabbiyi waaye. Habartii baan damcay hiil bid. Waxaa la yidhi reerka jiilaal odaga iyo habartaa ku dir, odaga iyo jiilaalkaa ku diriro, hadba kii habartu raacdaa raya. Anigii wiilkii iyo odagii haddaan labadayadii diriray, habartii wiilkii bay raacday buu yidhi. Wiilkii saasuu igaga reeyey. Faroorad ka tag bay tidhi, ninku dhulkiisaa cune, ma risiqiisaad qabtaa, risiqi alle kaa qaadi. Naakadda naakadda lehelle wacda lawaabaa xigtee. Ilaah wuxuu og yahay habeenkii aan saa lahayn oo ku kala tagnay, habeenkii ku saddexaa isagoo gaari gacan lagu sidoo lasoo dilay la ii keenay baa naloo keenay buu yidhi. Aniga habartiyo aan wada hadna hadlayn, heshiisna naga dhaxayn oo meeshii farfadhina waa kaasa u tali buu yidhi inta ganjeelka ka baxay nabadgelyo. Markaasay waxay leedahay war xaggee iiga tegaysa, war xaggee iiga. Haddee gabdho yahow oday ka adkiidine isaga wiilka ku sallada. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahlo, masaa'ibtana Allahayna ka heraaro, cirkana madar iyo muqfuro Allahayna siiyo, madar iyo muqfuro Allahayna siiyo, cirka madar dhow Allahayna ka siiyo, midaan danab iyo daad iyo diilin lahayn Allahayna ka siiyo, midaynaan cagaarkiisa wax ku wadan calaskiisa wax ku maydhan Allahayna ka siiyo. Muslimku meeluu joogana maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo, shaqada iyo wanaagga la isugu yimina meesha khayrkeeda ku jirto Allaha inoo idmo, Allaha inoo idmo. Dowladda aynu xilka u dhiibanay ama inoo haysana xaq waxay ugu leedaa loogu leeyahay meesha xaqaasi ku jira iyo wanaaggu Allaha idin tuso. Sharcigana iska bilaaba, gabdhaha yaryarkaa iyo odayaasha ha kula soo indhacadayninine, bal horta sharcigu dowladda ha soo qabto, Axmed Barre ha soo xukumo, wasiirku ha qaato oo yaa. Marka Ilaah saasaan ka baryaynaa. Saaxiibulmuraad, ruux walba muraadkiisa oo aan macsi iyo dhimus lahayn mukabil Allah uga dhigo. Ilaahow wixii Nebi Maxamed ku weydiistaan ku weydiisanay. Ilaahow wuxuu kaa magangalay baanu kaa magangalnay. Ilaahow nabad iyo naq baanu ku weydiisannay. Ilaahow caynaano barakalaannu ku weydiisannay. Ilaahow ceebaha yaga astur. Ilaahow camalka yaga suubi. Cibaadada iyada Ilaahow tii geeri gaadhay ka dhig. Ilaahow saasaannu kaa barin. Ilaahow annaga iyo muslimiinta maslaxad khayr qabtalnaa dhex dhig. Dhibta aanu annagu leenahay Ilaahu muslimka ka nabadgeli. Ilaahu toodana naga nabadgeli. Wixii islaam ah Ilaahu boggooda burcad isu mari. Faraq istaara mooyaanena qalbi istaara Ilaahu naga ilaali. Ilaahu dowlad cadaalada oo shaqaysa baanu ku weydiisanay. Ilaahu dadweyne cadaalada baanu ku weydiisanay. Ilaahu Nabiyullaahi Maxamed wuxuu kaa magangalayna waa kaa magangalnay, wuxuu ku weydiistana waa kaa weydiisanay. Ilaahu khaatuma khayr maca aliimaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii dhimatay Ilaahu u naxariisto, inta bugtana Ilaahu shaafi, maqanahana Ilaahu soo ururi. Allahuma salli calaa Maxamed. Faataxa.
Hadalka iyo ducadii iyo barakadii islaamka iyo wasiirka iyo intii ka hadashay baa tidhi. Golaha deegaanka ee gobolka Nugaal kalfadhigiisa 27aad waa inoo furan yahay.